Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan waxaanu kaga warami doonaa cuntooyinka ugu wanaagsan ee ay tahay in la cuno ama la quuto bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan waa fursad weyn oo aynu ku xoojin karno caafimaadkeena si aan tamar u helno maalinta oo dhan. Waa muhiim in aynu cunno cuntooyin sax ah. Aynu ka eegno dhinacyada suxuurta iyo afturka, maadaama aynu labadaa uun wax cunno. Saa daraaddeed halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa markaa cuntooyinka, yani maadaama aynu nahay ummad Soomaaliyeed, cuntooyinka ugu habboon ee maxay ahayd inay ay tahay ama aynu badanka helno, yani ama saynu ku helaynaa ay yani dhibaatada inoo soo gaaraysa ay fududahay saynu ku helayno. Markaa kow waa shuurada, laba maxay ahaydeenay garowga iyo sarreenka. Haddaba shuuradu waxay hodan ku tahay macdan iyo sida ironta iyo magnesiumta, waxayna caawisaa in jirku uu tamar yeesho muddo dheer. Sarreenka wuxuu yareeyaa gaajada waqti dheer, iyo garowga isaguna waxa weeye wuxuu leeyahay fiber badan, wuxuuna hagaajiyaa dheefshiidka. Waa cunto tamar kaydsa in ka badan kuwa kale, yacni kuwa kale intay keydinayaan in ka badan buu keydinayaa, yacni cuntada loo yaqaano garowga. Haddaba digniinta idinka bixinaya wuxuu yahay cuntooyinka haddaba sokorta badan, yacni waxaynu badanaa maadaama tahay aynu badnaan reer magaalku, shuurada iyo garowgaaba waxay ku daraan sonkorta. Sonkorta haddaba waxay sababi karaan in ay sonkor dhiiggaagu si degdeg ah ugu kaco ama si degdeg ah oo hoos ugu dhaco, taasoo keenaysa daal iyo gaajo degdeg ah. Haddii ka gudubno cuntooyinka yacni ay tahay inaynu ku suxuurano, maadaama sarreenka iyo garowgu iyo shuurada ay tahay inaynu ku suxuurano, ay xaggaas inaga ekaato suxuurta, aynu suxuurta xaggaa kaga gudubno, ayna tahay intaaynu soo sheegnay inaad haddii aad heli kartaan aad heshaan aanad quudataan, ayna qasab inagu tahay intii aynu caafimaadkeena au intaa bishaa barakeysan ee Ramadaan au hoos ugu dhici lahaa. Darteed halka waxaynu kaga gudbaynaa markaa cuntooyinka suxuurta. Halka waxaynu gudbaynaa markaa cuntooyinka haddaba ay tahay iyaguna in lagu afuro. Afurka cuntooyinka ay tahay in iyagana la quuto oo lagu afuro. Kow, timirta iyo biyaha. Laba, saambuus kala duwan, kaasoo in badan yacni ka waxtarsanaya saambuuskii isagu la shiilay. Maadaama uu nahay ummad Soomaaliyeed, saambuuska waynu shiilnaa. Saambuuska waxaa jira hab kale loo dubo oo ah in la dubo, yani ama oven la geliyo. Sidaa aawadeed dubitaanka saambuuska la dubay, maadaama aynu saambuus ka maarmayn, saambuuska la dubayo wuxuu meesha ka saarayaa yacni saambuuskii saliidda lahaa. Saliidda iyaduna inoo keenaysaa yacni xanuun gastriga oo badnaaday. Soomaalida badankiina horta gastriga waynu iska leenahay. Marka si aynu isaga yarayno, daawadiisana aynu u raadino, cuntada kaliya saambuus inaga soo gaari kara saliiddu inta Ramadaanta lagu jiro waa saambuuska. Saambuuska isaguna in la dubo ayuu ku qurux badan yahay. Digniinta xagga isagana ka bixin karno amba aynu digniin inta afurka lagu jiro aynu ka bixinaya, isaguna wuxuu noqonayaa cabitaanka sonkorta badan. Halka sonkorta macaanka kasoo sheegnay dhibaatada ay leedahay. Marka cabitaanka sonkorta isaguna lagu badiyey wuxuu soo daayaa, yacni macmacaanka badani waxay keenayaan in sonkortu jirkaagu si dhaqso ah u kaco oo hoos haddana ugu dhaco. Waan soo sheegnay, faahfaahin dheeraadana aynu ka bixinay. Gabagabadana waxaynu kusoo gabagabeynaynaa: haddii aad rabto inaad bisha Ramadaan si fiican leh, si caafimaad leh aad uga faa'iidaysato, dooro cuntooyinka saxda ah. Xasuusnow, soonku waa fursadda lagu hagaajiyo caafimaadka nafta. Wassalaamu calaykum.